Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, safiirka dalkeennan Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Taiwan, Mr Allan anise, maxaan ku sheegaa, kulliiga oo halkan first secretary-ga iyo iga muuqdaan iyo xubnaha kale, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, hablo iyo wiilalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa. Runtii waa maalin aniga aad iyo aad ii farxad gelinaysa. Sababtu waxay tahay waxaa halkan xafladdan maanta ku sugan oo aan soo sharafnay dad aannu aad u jecel lahay, aadna saaxiib u nahay, kuwaas oo ah kuwa maanta xafladdani ay qusayso. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo dhammaan bahda maqalka ka dhiman iyo saaxiibbadooda. Waxaan ugu hambalyaynayaa sidoo kale qalinjebinta xubnaha halkan ee wax ku bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee tiimka iyo gruubka ka mida, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hadalkayga ku soo nuxurkiisa u tegayaa laba qodob. Kow, midka hore waxaan rabaa inaan baahiyaha halkan laga sheegay inaan dowladda aan halkan aan runtii madaxweyne ku-xigeenkii maanta fadhiyo aan kelmad idhaahdo, kelmadna guud ahaan dadka reer Somaliland aan idhaahdo. Waa marka koowaad, mudane madaxweyne, waxaa halkan laga dhawaajiyey, aniguna aan horay waraysiyo iyo kulamo aanu la yeelanay dadkan dhagaha naafada ka ah aanu ku ogaanay in aanu jirin, sidii hadda la sheegay, dugsi sare oo ay dadkaasi leeyihiin, laakiin ay jiraan iskuullo hoose dhexe. Markaa waa khasaare tacabkaasi haddii aan dugsi sare la dhisin, dadkii lagu soo tabcay meel kale ay usii socdaan male. Waxaan bulshada horteeda maanta ka codsanayaa dowladda oo aan ku dhiirigelinayaa in deg deg looga fekero sidii loo hirgelin lahaa dugsigii sare ee ay dadkaasi yeelan lahaayeen. Taasi waa qodobka dowladda aan kula dardaarmi lahaa. Qodobka labaad ee bulshada reer Somaliland, dadka reer Somaliland dhammaantood waxbaa ka dhiman. Qaarkood kuwa magaalooyinka jooga oo aan anigu muddooyinka ugu dambeeyey hadda dhowrkii bilood aada isu barannay, waxaan ogaaday in Ilaahay uu siiyey hibo gaar ah dadka maqalka naafada ka ah, oo waa dad aad iyo aad daacad u ah. Aan ku bartay inay yihiin dad aad iyo aad u leh hibooyin haddii laga faa'iidaysto iyagana loo faa'iideeyo dalkan iyo nafahoodaba wax taraya. Ilaahayna hayna solosiiye inaynu sidaas samayno. Waxaan ku soo koobayaa Waaberi. Urur siyaasadeedka Waaberi waxaan isleeyahay waa ururka ugu horreeya ee dejiyey qorshe cad oo ay dhammaan dadka baahiyaha gaarkaa qabaa kaga qaybgeli karaan dalkan maamulkiisa iyo taladiisa. Waxaanu u qorshaynay oo aanu u cayinnay inay si toos uga mid noqdaan madaxda xisbigayaga ama ururkayaga, annagoo uga qoondoonnay jagooyin aad iyo aad u muhiima oo aannu iyagana ka shirnay. Waxaan rajaynayaa in ay taasina aanu fulin doonno, ayna nagu dayan doonaan ururada kale iyo xisbiyada jira ee hadda joogaba. Dhanka kale, waxaannu sidoo kale u qoondaynay inay ka mid noqdaan oo shir walba oo ururka Waaberi uu yeelanayo, meel kasta ha ka dhacayo, inaanu dhicin haddii aanay qayb ka ahayn oo aanu joogin qof iyaga ka mid ah oo u turjuma intooda kale. Taasna waxaanu ka saarnay, waxaanu ku darnay ajandahayaga koowaad. Aad baana runtii ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay bulshadani waa bulsho aanu u ogaanay inay yihiin Bulsho dadkeenna in badan oo ka mida runtii aad iyo aad uga qiimo badan, laakiin aan haysan garab iyo taakulayntii loo baahnaa. Waxaan ballan qaadaynaa inay reer Waaberi noqdaan meel ay iska leeyihiin dadka baayaha gaarkaa qaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.